Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update oo kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share, comment kama marno. Balse markood waxaan ku bilaabnaa tartanka Euro 2020 oo dabcan kulan xasaasi dhexmaray xulalka Spain iyo Croatia, waxaana u suura gashay Isbaanishka inay ka badiyaan Krowaadka 5-3 kulan kusoo idlaaday. Isbaanishkana haatan waxay u gudbeen quarter finaalaha ama rubac dhamaadka. Ciyaartan waxay noqotay mid in badan laga sheekeyn doono markii laga cabir qaatay si waali inay kusoo idlaatay 90-ka daqiiqo loogu talagalay. Inkastoo Isbaanishka dabcan goolka miska dhashay ciyaaraankooda lagu magacaabo Pedri, haddana waxaa u suura gashay saddex gool aan jawaab lahayn shabaq inay gaarsiiyaan. Waxaa dhaliyeen Sarabia, Azpilicueta iyo Ferran Torres. Waxaa laislahaa Spanish kulankan way guuleysteen, laakiin ciyaarta 5 daqiiqa ka harsan ayay Korwaadka soo laabteen. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Orsic ayaa shabaqa gaaray daqiiqadii 85aad, kadibna waxaa barbareeyay kulankan daqiiqadii 92aad ciyaaryahanka lagu magacaabo Pasalic oo u ciyaara kooxda Atalanta oo 3-3 ka dhigay. Isbaanishka waxay ku noqotay layaab, waxaa laisla aaday nus saac dheeri ah. Ugu dambeyntii Korwaadka waa laga tabaroonaaday. Alvaro Morata iyo ninka lagu magacaabo Mikel Oyarzabal oo u ciyaara kooxda Real Sociedad ayaa kulankan soo gabagabeeyeen. Isbaanishkana waxay ku badiyeen 5-3. Sidaasay tahay, ogaada, nuska saac lagu daray xitaa Korwaadka waxay heleen fursado qaali ah oo waxaa ka celiyay goolayaha lagu magacaabo Unai Simon oo Isbaanishka goosha ugu jira. Marka ciyaartan waxay ka mid ahayd ciyaarihii ugu layaabka badnaa ee tartanka Euro 2020 soo maray. Taariikh ahaan kulankan wuxuu noqday midka labaad ee dabcan iska hor imaadaan laba xul ee goolasha ugu badan iska dhashaan. Waxaa ka badan oo keliya samafinaalihii Euro 1960-ka ciyaar dhexmartay Faransiiska iyo Yugoslavia oo sagaal gool iska dhaliyeen. Kulankaasna 5-4 waxaa ku badiyeen xulka Yugoslavia. Dhinaca kale, Spain waxay soo idlaayeen habaarka ka haystay kulamada dabcan caalamiga ama tartamada caalamiga ah kulan knock out inay guuleystaan. Spanish waxaa ugu dambeeyay tartankii Euro 2012, markaasoo Talyaaniga afar gool kaga qaadeen. Wixii markaas ka dambeeyay habaar waxaa qabsaday kulamada dabcan knock outka inaysan guuleysan karin ama dabcan qeybaha knock outkaysan gaari karin. Waxaan ogay fashalkii ku dhacay koobkii adduunka 2014. Tartankii Euro 2016 waxay ku baxeen gacantii Talyaaniga. Koobkii adduunka 2018 fashil ay kusoo idleysteen. Marka waxay ka dhigantay saddex tartan caalamiya kadib ayay Isbaanishka kulan knock out guuleysteen. Haddana waxay sugan doonaan xulalka Faransiiska iyo Switzerland, midkii guuleysto ayaa u bixi doonaan. Sidoo kale daawadayaasha qamada, waxyaabaha kale diiwaan gelina waxaa qaybka oo soo qaadan karnaa kulankan geesiga garoonka waxaa loo doortay Mister of the Match Sergi Busquets oo u ciyaaray kooxda Barcelona, sidoo kalena ee kabtanka xulka Spain. Ciyaaryahankan waxaa la bedelay qaybihii dambe ciyaarta markii nus saac lagu daray ayaa waxaa lagu bedelay Rodri maadaama daal uu dareemay. Dhinaca kale, Isbaanishka waxaa u diiwaan gashneed 16 kulan ee ugu dambeysay ciyaaraha Yuurada ciyaareen, 12 kulan kamid ee dabcan shabaqooda difaacdeen, laakiin hadda waxaa ku dhacday dabcan hal kulan ayaa shabaqooda la gaaray saddex jeer. Sidoo kale Korwaadka inkastoo ay koobka ka hareen, haddana xulkan waxay hareen ayagoo geesiyaa leh oo madaxooda sare u qaadi karaan bandhigii heerka sare ay sameeyeen awgeed. Korwaadka waxaa le inta badan dalkii raba koobka wuu qaadaa ciyaaraha knock-outka Yuurada markay soo gaaraan. Euro 1996-dii quarter finalka waxaa ku reebeen Jarmalka, koobka ayay qaadeen. Sidoo kaletana Euro 2016 waxaa reebeen xul kubadda cagta Portugal, ugu dambeyntiina koobka waxaa qaadeen Portugal. Marka Isbaanishka waxaa le maadaama Korwaadka ay rabeen koobka ma qaadi doona, waqtigan u daninaa. Kulankan xiisaha badnaa aragtidiina ka dhiibta in Isbaanishka laga yaabsada, laakiin ugu dambeyntii ay guuleysteen. Sidoo kaletana macalin Luis Enrique waxaa caawiyay bedelada muhiimka ciyaartan uu sameeyey iyo xidigaha uu keenay. Overall waxaa leeyahay marka Isbaanishka qaabkan kuma socon karaan, weliba aad uu qaadan lahaa Luis Enrique haddii xulkiisa laga badin lahaa. Markii laga cabir qaatay Isbaanishka oo saddex gool hal kulankan ku horkacayeen, bedelada uu sameeyey dhanka daafaca ka mid ahay oo wuxuu bedelay Eric Garcia. Waxaa la isku raacay bedelada dhanka daafac uu ka sameeyey inuu qaldanaay. Waxaa u wanaagsanay macalinkan dhanka weerarka khadka dhex inuu wax ka bedelo, laakiin daafac waa aasaas, haddii wax laga taabtana waxaa ka dhalan karo qalqalkii Isbaanishka ay galeen. Aragtidiina ka dhiibta. Spain way soo baxeen, laakiin culays xoogan waxay kala kulmeen Korwaadka, kulan sideed gool iska dhaliyay. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Dani Olmo wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay tartankan Euro 2020 kulan knock out bugbax eh u suura gashay laba caawin inuu sameeyo. Sidaasay tahay dabcan star of the matchkana guddiga farsamada UEFA waxay siiyaan ninka lagu magacaabo Sergi Busquets. Bal markaana daawadayaasha qiimaha badan toos u tagna dhanka transferka, waxaan fiirin doonaa sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha gossipka iyo qodobada officialka. Waxaa ciwaanada qaadanaysa haatan kooxda lagu magacaabo Leeds United oo English Premier League ciyaarta kadib markii ay soo gabagabeeyeen laba saxiix. Mid si rasmi ah loogu dhawaaqo official, waxay gacanta kusoo dhigeen ciyaaraanka lagu magacaabo Amiri Miller oo ay kasoo qaateen kooxda Birmingham City. Wiilka mustaqbalka fiican leh oo garbaha ka duula, sidoo kale qadka dhexe ka ciyaari kara, wuxuu doortay inuu ku biiro kooxda Leeds United. Wuxuu dhashay 4-tii November sanadii 2002-dii, waa dabcan haatan 18 jir. Lacagaha Leeds United ay ku qaateen shaaca lagama qaadin, laakiin 5 sano contract uu qalin ku dugay ninka lagu magacaabo Miller oo dabcan xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada kooxda Birmingham City uu ciyaaray shan kulan. Sidoo kaletana haatan wuxuu doortay waayihiisa ciyaarano kasii wad kooxda Leeds United xilli ay baadigoob ugu jireen kooxaha Everton, Spurs, Southampton, laakiin ugu dambeyntii Leeds ayuu dabcan 4 sano contract ah.
Ilaa 5 sano contract intuu udhexeyso qalinka dabcan ku duugay. Sidoo kaletana shaaca lagama qaadin lacagaha Leeds ay ku qaateen wiilkan. Dhinaca kale, Leeds United waxay garaaceen dhigooda AC Milan iyo sidoo kale West Ham United, waxayna ku garaaceen loolanka loogu jiray ninka lagu magacaabo Junior Firpo oo ka tirsan kooxda Barcelona. Spanishkan garabka bidix ee daafaca ka ciyaara wuxuu doortay garoonka Elland Road iyo inuu ka hoos shaqeeyo macalinka lagu magacaabo Marcelo Bielsa. Leedsna haatan waxay ku qaadanayaan ninka lagu magacaabo Firpo 15 milyan oo euro iyo lacago kalo dheeraad gurnay gadaal ka bixin doonaa. Marka Barcelona lacaga cash ay qasnadooda soo gashay. Sidoo kale Leeds United waxay gacanta ku dhigeen ciyaaryahan garabka bidix ka ciyaari karo daaface, kaasoo tayo wanaagsan. Milan waxaa qasab ku ah inay suuqa ka baadigoobaan ciyaaryahan ka ciyaari kara garabka bidix, maadaama ay rabaan Firpo inay amaah kaga soo qaataan Barcelona, balse Barcelona lacag cash waxay ka heleen kooxda Leeds United. Aragtidiina ka dhiibta Leeds oo haatan laba saxiix sameysay, inkastoo weli Junior Firpo si rasmi loogu dhawaaqin, laakiin journalista caanka Gianluca Di Marzio ayaa xaqiijiyey heshiiskan uu yahay dhan deal oo lagu kala baxay. Wadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadano qodob ku aadan kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaa la sheegay qorshaheeda suuqa waa mid cad, keliya kuma hakan doonto soo qaadashada Jadon Sancho iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Eduardo Camavinga. United waxay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan ciyaartooyda kale ee Pau Torres ama Raphael Varane midkood, si daafaca dhexe kooxdan loogu xoojiyo, sida haatan shabakad Telegraph ee daabaceyso. Sidoo kale macalin Ole Gunnar Solskjaer maamul kooxda wuxuu ka rabaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Declan Rice in loo soo gacan geliyo, laakiin shabakadan waxay leedahay suurtagal ma noqon karto haddii Camavinga kooxda lagu soo kordhiyay in Declan Rice kooxda la keeno. Inkastoo macalinkan uu jecel yahay ciyaaryahankan Ingiriiska qadka dhexe kaga ciyaara kooxda West Ham United, haddana waxaa dul taalo ku dhawaad 80 milyan oo pound, waana caqabad kale. Marka United qorshooda waa mid cad, haddii ay soo qaadanayaan Sancho, Camavinga intaas kuma gaabsan doonaane ee waxay doonayaan dabcan gacanta inay kusoo dhigaan Raphael Varane iyo sidoo kale ciyaartooy kale. Kooxdan waxay rabtaa xilli hore suuqa Yurub inay ka baxdo, gaar ahaan qorshaha United wuxuu yahay bartamaha bisha July inay suuqa ka baxaan oo keliya macalin Ole Gunnar Solskjaer iyo sidoo kale maamul kooxda ku mashquulaan ciyaartooyda kooxda laga dirayo. Dhinaca kale, qodobada kale aan soo qaadan karana waxaa qayb ka ah oo haatan transferka ii muuqdo, kooxda Chelsea waxay jawaab fiican ka heli rabaan naadiga lagu magacaabo Brentford oo dib ugu soo laabatay Championshipka kadib markii 24 saac ka hor suuqa lasoo geliyay xan ku aadan inay ka doonayaan weeraryahanka lagu magacaabo Ivan Toney. Kani waa 25 jir, xilli ciyaareedka hore dabcan kasoo qaateen kooxda Brentford naadiga lagu magacaabo Middlesbrough, wuxuuna kaalin fiican ka qaatay kooxdan inay usoo baxaan horyaalka. Saa darteed kooxda Chelsea waxay doonaysaa weeraryahanka inay soo qaataan, maadaama Tammy Abraham kooxda isaga tagayo. Sidoo kaleeto Olivier Giroud mustaqbalkiisa ciyaarad aan la hubin. Macalin Thomas Tuchel wuxuu doonayaa marka Ivan Toney gacanta inuu kusoo dhigo. Kani da ahaan markii la fiiriyo, daawadayaasha badan, haatan da'diisa waa dabcan 25 sano saan ka dhawaajinay, wuxuuna u dhashay dalka Ingiriiska. Sidoo kale markii la fiiriyo shaqo ahaana, xilli ciyaareedka hore shaqada uu qabto waxaa lagu cabiri karaa in kooxda lagu magacaabo Brentford u ciyaaray 52 kulan, wuxuuna ku dhaliyay 33 gool. Weliba si gaara markii loo fiiriyo Championshipka wuxuu ka dhaliyay 31 gool. Sidoo kale markii la fiiriyo, daawadayaasha qabada, xilli ciyaareedka midkii ka horreeyay wuxuu ka imaaday kooxda Peterborough ee Middlesbrough ma uusan ka imaanin, markaasna wuxuu u ciyaaray sida u diiwaan gashneed 39 kulan, wuxuu ku dhaliyay 26 gool. Marka ninkan lagu magacaabo Toney bandhigiisa Championshipka heerarka hoose wuxuu mid aad u sarreeyo, laakiin lama oga haddii Chelsea ay soo qaataan inuu si weyn u caawin karo, waxaana dultaala ku dhowaad 25 milyan oo pound, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada kale ii muuqda waxaa qayb ka ah oo aan soo qaadan karnaa haatan, waxaan soo qaadan karnaa kooxda Barcelona oo la sheegay inay ku guuldareyso soo qaadashada ninka lagu magacaabo Aymeric Laporte. Laporte wuxuu doonaya inuu sii joogo kooxda Manchester City. Sidoo kale tan ciyaaryahankan waxaa la sheegay City waxay ku doonaysaa ku dhawaad 70 milyan oo euro, mana ahan lacaga ay bixin karto kooxda Camp Nou ku ciyaarto. Shabakada Sport haatan waxay daabacaysaa Barcelona waxay u weecan doontaa raadinta daafac dhexe kaasoo qiimo jaban ay ku heli karaan. Aymeric Laporte waxay u badantay inuu sii joogi doono kooxiisa Manchester City uuna dagaalami doono sidii uu boos joogtaa ku heli lahay, sida haatan shabakada Sport ay xaqiijisay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo haatan ii muuqdo qodob ku aadan maxaa ka cusub mustaqbalka Sergio Ramos. Shabakadii ESPN waxay kasoo daabaceysaa Ramos dabcan haatan maalmihii ugu dambeeyay waxaa la soo xiriireen wakiilkiisa kooxa ay kamid yihiin Man City, Paris Saint-Germain iyo FC Bayern Munchen. Kani waa 35 jir, 16-ka sano ee ugu dambeysay wuxuu ciyaaray kooxda Real Madrid, laakiin qandaraaskiisii Madrid wuu soo idlaaday, kooxdii uu doona ayuu ku biiri karaa. Marka Ramos wakiilkiisa waxay isla qiimeynayaan dalabyada ugu dambeeya miiska u saaran ee kasoo gaaray kooxaha Man City, Paris Saint-Germain iyo FC Bayern Munchen, kadib ayay dooran doonaan kooxda dabcan ciyaaraankan uu ku biirayo. Dhinaca kale, Arsenal maxaa ka cusub dhanka weerarka? Waxay markaan raadsadeen Andrea Belotti oo kooxda Torino u ciyaaro iyo xulka Talyaaniga, sida haatan Calcio Mercato ee daabaceyso. Waxaan wada ognahay Belotti qandaraaskiisa inuu dabcan shaki weyn ku jiro, wuxuu diiday qandaraas kordhin. Sidoo kale Torino heshiiska kula jiran wuxuu ku egyahay June 2022. Kooxdan waxay ku doonaysaa 25 milyan oo euro. Sidoo kaleeta Roma, AC Milan qalqaale xoogan ay ugu jiraan, laakiin hadda Calcio Mercato waxay daabaceysaa Arsenal kusoo biirtay loolanka loogu jira Andrea Belotti oo hubanti ahaan kooxda Torino sii joogi doonin.
Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan sii firino qodobada kale haatan ii muuqdo, waxaa qaybka ee kooxda Liverpool ayaa ugu dambeyntii shaaca ka qaaday lacagaha ay ku doonaysa Xherdan Shaqiri. Kooxdan waxay ku doonaysaa ciyaaraankan Swisska ah 13 milyan oo pound. Waxaan wada ognahay Shaqiri in kooxda Liverpool chance badan aysan siin sanadii ugu dambeeyay, asagana dhaawaciisa batay ciyaaryahankan, laakiin wuxuu bandhig fiican ka sameynaa tartanka Euro 2020 oo haatan laba gool uu ka dhaliyay, xulkiisa Swissna ay dabcan soo gaareen qaybaha dambe ee bugbaxda joogaan. Sidaa darteed xidigan 14,000 xilli ciyaareedka hore kooxda Liverpool u ciyaaray, hadda waxaa la duldhigay 13 milyan oo pound. Ciyaaryahankan dabcan 5ta sano contractiga kooxda Liverpool kula jiro 2 sana ka harsan, waxaana baadigoob ugu jiraan sida haatan Liverpool Echo ay daabaceyso kooxaha Lazio, Sevilla iyo sidoo kale naadiga lagu magacaabo Olympique Lyon. Kooxdii marka baxa 13 milyan oo pound ama ku dhawaa 15 milyan oo euro ayaa Liverpool Shaqiri ka iibin doontaa xagaagan. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijka midkii ka horeeya Live Transfer Update waxaa idin kula wadaagnaa Arsenal inay dabcan qalqaale ugu jirto ciyaaraanka lagu magacaabo Nuno Tavares oo ka tirsan kooxda Benfica. Hadda dabcan journalista caanka Fabrizio Romano wuxuu xaqiijinayaa in dabcan Arsenal iyo Benfica heshiiyeen, ciyaaryahankan 7 milyan ilaa 8 milyan oo euro ayaa Arsenal ku qaadanaysaa. Kani waa 21 jir, wuxuu ka ciyaaraa garabka bidix ee daafaca, sidoo kaletana wuxuu la tartami doonaa Kieran Tierney. Ciyaaryahankan xilli ciyaareedka hore kooxda Portugiiska wuxuu ciyaaray 25 kulan. Marka ninka lagu magacaabo Nuno Tavares ayaa noqonaya saxiixa ugu horeeya Arsenal xagaagan sameynayaan, waxayna ku garaaceen loolanka ciyaaryahankan loogu jiray kooxaha ay ka mid yihiin Lazio iyo Napoli, sida ay dhankooda ka xaqiijiyeen Sky Sport Italia. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan Live Transfer Update oo aynu kula wadaagana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo sidoo kale qodobada kale Euro taabanaya kusoo qaadanay, intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.